Maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Fure oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ayaa waxa ay ka warameen xaaladda guud ee deegaanka ay koobsato degmada Dhanaano. Sidoo kale waxay ka xog warrameen baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dadka ay xoolahoodii ka dhammaysay abaartii soo martay gobolka Saraar ee ku jira kaamka barakacyaasha ee degmada Dhanaano. Maayirka degmada Dhanaano iyo waxgaradkan kale waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay'adda WFP, hay'adda Taakulo iyo hay'adda Oxfam oo ay tilmaameen inay yihiin hay'adaha iyagu inta badan wax soo gaadhsiiya dadkaasi barakaca ee ku dhaqan degmada Dhanaano. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu leenahay, iyadoo qaryadanu qaryad ballaadhan ballaadhan ay tahay, alaaqadda ku noolla ay fara badan tahay, waxaa wax noo yimaado halkan dadkaa sidii xooluhu uga baxeen ee barakac ugu dhacay ee magaalada u soo galeen, laba hay-adoodun baa jira, waa WFP, Taakuley ka soo inoogu soo dhibaan oo ay ka wakiila. Hay'adda kale waxa weeyaan Oxfam baa layaa. Dadka ay wax siiyaan iyo inta qatan shan jibaar waa kala badan yihiin.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa badha saabka gobolka Axmed Maxamed Xaashi oo runtii ah badha saab kii ku guulaystay dhuxushii aafada ahayd ee ku socotay Puntland iyo weliba sida uu gobolka u og yahay Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda. Waxaan uga mahad celinaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee ay maalintii dhoweyd ka gaadhay dekedda Berbera. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa go'aankaa geesinimada leh. Waa go'aan la mid ah maalintii kii aynu goosannay ee aynu gooniisutaaggeenna Somaliland ku dhawaaqnay, runtii kama dhaco u. Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa odayadii Dir ee iyaguna ka dagaalamay Xamar iyagoo jooga. Waa u mahad celinaynaa, waana u ogaanaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay'adaha dadka barakacayaasha ah ee Somaliland, weliba gaar ahaan Dhanaano, kuwa wax siiya ee ay ka mid yihiin WFP oo soo ay wakiilu tahay Taakulo. Runtii si hagar la'aana na way noogu shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa WFP, hay'adda la yidhahdo Oxfam iyo hay'adda muxuu ahaa Taakulo, intaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana aan ka codsanayaa runtii labada hay'adoodba in ay u kordhiyaan, waayo qaxootigu wuu badan yahay, waayo dadku wuu fara badan yahay, barakacayaashu way badan yihiin, wayba isku cawrayaan dee marka qaybna wax la siiyo, qaybna waxba la siin.
Dadka halkan joogaana waa dad ballaadhan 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 ballaadhan. Markii laysu qiyaaso labada qaybood baa laysku daro, inta lacagta qaadata iyo inta raashinka qaadata, markaa way iskayfayn waayeen. Afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood baa qatana ah.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Se waxaan u mahad celinayaa hay'adda WFP noogu soo dhiibta, hay'adda Taakulo noogu, hay'ad la yidhaahdo Oxfam weeyaan. Dadka qaatana waa dad yar, laakiin waxaanu leenahay walaalaha yaga kalaa qatan oo qatana ah waxaanu leenahay.
Hadalku intaasuu ku dhan yahay, waana aragtaan dadku hoy ma leh, hadaa laydankeeda leeyahay agabtii hoostiile daadkii baa ka qaatay. Waxaa noogu daran hoy la'aan. Hayadu waa noo keenaan, anigu magacyada wada kari maayo, way noo keenaan, way keenaan. Inta hadalka tidhina maanta dhawata waa intay qatanayd.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.